Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si buuxda u taageeray tallaabooyinkii mabaadi'da caalamiga ah oo ay soo bandhigtay dowladda Shiinaha, isagoona tilmaamay kuwo xal waara u noqon kara caqabadaha cakiran ee haysta dunida maanta, isla markaana mudan in dalalka caalamku ay tixgeliyaan. Waraysi gaar ah uu siiyey warbaahinta qaranka ee waddanka Shiinaha ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay qayb ay ka tahay, si weynna markaasi u taageersan tahay nidaamka caalamiga ee ku dhisan afarta tiir ee Beijing oo ay hormuudka ay ka tahay. Waxaana uu sidoo kale uu caddeeyey in dowladdiisu ay waddo dadaallo lagu ballaarinayo kaalinteeda kaga aadan madalyada caalamiga ee Shiinuhu hogaaminayo. Dunidu waa ay kala duwan tahay juqraafi ahaan iyo sidoo kale heerarka horumarkaba. Sidaas si la mid ah caqabadaha waddan walba haysta waa kuwo u gaar ah, ayuuna sidoo kale yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in qiimaha dhabta ah ee qorshayaashani uu ku jiro mabaadi'da iyo sidoo kale hanaanka ay xambaarsan yihiin, kuwaasoo ay markaasi ay ugu horeeyaan dhowrista madax-bannaanida, qarannimada iyo sidoo kale oggolaanshaha aragtiyada kala duwan iyo iskaashiga ku dhisan ka faa'iidaysiga dabiiciga ah iyo sidoo kale dalal kale. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in mudnaan gaar ah ay siinayso sidii markaasi usii xoojin lahayd xiriirka ay la leedahay Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bogaadiyey doorkiisa sii kordhaya ee Shiinaha ee markaasi dhexdhexaadinta iyo xallinta khilaafaadka, isagoona sidoo kale xusay in Soomaaliya ay ku biirtay madal ay markaasi Beijing ay taageerto oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo dadaalada amniga iyo siyaasadda dalalka soo koraya qaab dhismeedkooda iyo sidoo kale sidii waxtar loogu sameyn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu ammaan uu kala dul dhacay madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, isagoona sheegay in uu si weyn ula dhacay labadii kulan ee markaasi ay yeesheen sanadihii 2025-ka iyo 2024-ka. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inuu yahay hogaamiye aada u adag, sidoo kalena daacad u ah dalkiisa. Dhinaca kalena madaxweynaha ayaa waxa ugu mahadceliyey Shiinaha taageerada mugga leh oo ay siinayaan laamaha ammaanka ee Soomaaliya sanadkan 2025-ka. Labada dal ayaana waxa ay yeesheen kulankii ugu horreeyay ee heer wasiir oo difaaca, kaasoo dhexmaray wasiirka wasaaradda difaaca dowladda Federaalka Soomaaliya xilligii uu joogay Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo dhiggiisa waddanka Shiinaha. Kulankaasi ayaana diiradda waxaa lagu saaray xasiloonida gobolka, iskaashiga la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo taageerada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xaqiijiyey in xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha uu gaaray heer iskaashi oo istiraatiiji ah kadib shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo sidoo kale Afrika ee bishii Sebteembar 2024 ka dhacay Beijing, halkaasoo labada hogaamiye ay markaasi ku iclaamiyeen sare u qaadidda xiriirka labada dal. Waa iskaashi istiraatiiji ah, mana ahan mid markaasi goosgoos ah, ayuuna yidhi madaxweynuhu, isagoona sidoo kale qiray in dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ay hakad geliyeen xiriirka labada dhinac xilli markaasi Shiinuhu uu sameeyey horumar xowli ah, balse hadda dib markaasi loo sii ambaqaadayo qorshayaasha fogfog. Ugu dambeyntii madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa waxa uu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale joogteynta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.